Ciidanka boolisku hawl weyn buu inoo hayaa. Anigu waan ka tegey, mana raba inaan ku soo noqdo ciidan boolis iyo ciidan kale toona. Bulshadii Soomaaliya dhammi way maqlaysaa. Ciidan boolis iyo ciidan kale inaan dib uga shaqeeyo maba rababa. Laakiin waxaan dadweynaha ka codsanayaa oon bulshada ka codsanaya, boolisku wuu hawl badan yahay, aad iyo aad buu hawl badan yahay. Ragga aniga iga horreeyey way wada dhinteen, Ilaahay qadarkiisa iyaday ku dhacday. Haddana waxaan biliifsanay hawsha halkan taalle aanay cidi dareensanayn ee dhibaatada badan ee qofki isagoo dab dul saaran haddana mar walba uu eedda ku jiro inay sababaa ka mid tahay baan qabaa. Anigu milatarigana in badan baan soo ahaa, SNM waan soo ahaa, booliskana 5 sannadood iyo 2 bilood baan maamulayay. Waxaan ka codsaday runtii madaxweynaha tiraba 3 jeer ama 4 jeer. Kii hore ee halkan ka tegey, Maxamed Kaahin markhaati ka ah oo wasiirkaygii, markii aan Hindiya ka imi waxaan ka codsaday in xilka aniga layga wareejiyo ayadoo culayska jira awgeed aanan sii wadi karin. Laakiin isaguna wuxuu igu amray inta doorashadu ina dhaafaysa inaan xilka hayo. Cabdiraxmaan markuu yimina 3 goor baan ka codsaday xilka in cid loo dhiibo. Waxaan ugu ku faraxsanay oon madaxweynaha ku hambalyaynaya oo aan uga mahadnaqayaa markii afraad inuu iga aqbalay inaan nasto oo aan booliska ka tago. Taa horta madaxweynahan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, hadduu Maxamed Kaahi oonu muddo dheer soo wada shaqaynaynay oo ilaa qaaxa macallinkaygii ahaa oo markii dambena wasiirkayga ahaa, iyo hadduu wasiir Cabdalle oonu in yar wada shaqaynayna yahay, oo aan runtii ku sifayn karo shaksi goba oo runtii daacada oo wax badanna xallin kara aan ku sifayn karo. Waxaan uga mahadnaqayaa intii aanu wada shaqaynay sidii wanaagsanayd aanu wada shaqaynay. Bahda garsoorkaan u mahadnaqayaa oo iyaguna shaqo dhow aanu wada leenahay oo aanu aad u soo wada shaqaynay. Jaamacadaha dalka sanad kasta 45 askari ama 45 qof ay dhaleen ciidanka boolisku ayay jaamacadaha noo gelin jireen oo ay ka saari jireen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa deeqdaa waxbarasho ay booliska siiyeen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ciidamada kale oo aanu runtii mataana ahayn oo aanu wada shaqaynaynay ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha oo dhammaantood si aad iyo aad u dhow noola shaqaynayay. Dhibkeedana way leeyihinoo sidii uu sheegayey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, dadkeennu uma bisla shuruucda dalkeenna inay raacaan. Waa dhibaatooyinka waaweynee jira caalamka. Waa aragteen qofka mudaharaadaya maruu sidaa odhanaya, warqad buu sidaa odhanaya, wuxuu doonayuu sidaa odhanaya, hadduu doono kab buu sidaa odhanaya. Innaga laakiin midi buu kugu dhufanayaa, dhagax buu kugu dhufanayaa, qori buu marka ugu dambaysa wax kalo walba markuu tuuro quraarad wax ka buuxaan buu kugu tuurayaa, gawaadhiduu jajabinayaa, dukaamaduu boobayaa, laamayduu burburinayaa, hadduu doonana qori buu soo qaadanaya kugu dhufanaya. Waa problem weyn oo u baahan dadkeenna halka la doonayo ciidamada ku shaqale boolisku kowka inay shuruucdooda iyo qayimkooda iyo dhaqankooda kor loo qaadan la doonayo. Waxaa ka soo hor jeeda in dadkana la wacyigeliyo oo haddii la mudaharaadayo ama qofku dareenkiisa soo bandhigayo si nabadgelyo ah oo aan dalka iyo dadka iyo qarannimada iyo ciidanka booliska aan waxba yeelin inuu u soo bandhigo loo tababaro, oo dhibkaa ay leeyihiin oo dhibaato badanoona soo gaadhay ahayd oo tallaabo kastoo la qaado ciidan ku dhaawacmo. Maalintii u dambaysay ee laga mudaharaadku airportkan ka dhacay ee iminka dowladdan cusub ahayd, iminka 32 askari baa dhaawacmay, 2 askari baa jajabay. Ee maalintii dhaweytay halkan Liibaan Alcadaala lalahaa yuu imanin ee mudaharaadku dhacay, 32 askari baa dhaawacmay, 2 jajabay. Baadee ka mushkulad weyn weeyi. Laamaydii baa la gubay, dhagaxaad ogtaa dhacay. Taas horta waa problem. Laakiin annaga waxaan uga mahadnaqaynaa dadku inay nala shaqaynayeen oo tallaabooyinka amni iyo guulaha amniyeenu gaadhnay. Haddaanay nala shaqaynayn aanaan gaadhnin. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa cid kasta oo ganacsatadu kow ka tahay ayaan u mahadnaqayaa. Halkan markaanu dhisaynay saldhigyada aanu dhisaynay, 40 kaa saldhigaa la sheegay iyo xerooyinkaa waaweyn iyo halkan taliska, qayb bay ka ahaayeen ganacsatadu. Iyagaa kharashka barh bixiyey, ciidanka boolisku isagaa injineerka ahaa, isagaa isku tashaday, isagaa shaqeeyey, laakiin way nagala caawiyeen, waanay nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.